Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkayga Shukri's Mindset. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa aayad qalbiga dejisa, murugada kaa qaada, welwelna kaa nadiifisa. Aayadaasi waa: wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Macnaha aayadani waxaa waaye: waxaa arrinkayga u dhiibtay Allah, runtii Allah addoommadiisa wuu arkayaa. Maxay aayadani ka dhigan tahay? Aayadani waxay ka dhigan tahay marka aad dhibaato gasho, marka aad murugo dareento, marka aad la kulanto cadaadis, marka aad aragto dad ku xun ama ku dulmiyay, waxaad dhahdaa: wa ufawidu amrii ila Allah. Ku celceli aayadan: waxaan arrinkayga u dhiibay Allah. Taasi waxay ka dhigan tahay: Allahayow, adigaa wax walba og, adigaa xukuma, adigaa iga filan. Goorma aayadan la akhristaa? Aayadani waxaa la akhristaa marka qofku dulmiyo, marka qofku xamanayo, marka aad qof kuu maleego shar, qof kuu diido xaqaaga, ama aad la kulanto murugo iyo walbahaar, aad wax weyn ka baqdo, markaasaa la akhristaa aayadani. Faa'iidada aayadani ee waxay ku keentaa, aayadani waxay ku keenaysaa in qalbigaaga degnaado, in tawakal dhab ah sameyso, in Allah kaa difaaco sharta dadka kale, in murugada kaa tagto, in cadaaladda Ilaahay soo baxdo, in Allah kuu sahlo arrimahaaga. Sababtoo ah Allah wuxuu leeyahay: ina Allaha basiirun bilcibaad. Allah addoommadiisa wuu arkayaa. Qof kasta oo ku dulmiya Allah wuu arkaa. Qof kasta oo kaa xun Allah wuu ogyahay, kuu xun Allah wuu ogyahay. Ugu dambeyntii, walaal, ha ka walwalin dadka. Dadka way hadlaan, way xantaan, way ku dulmiyaan, laakiin Allah wuu ku arkayaa, wuuna kuu jeedaa, Allah wuu xukumi doonaa. Markaad dareento in dunida kugu soo jeesato, si qalbiyan ah u akhri aayadan. Ee Allahayow, qalbiyadeena degnaan nagu sii. Allahayow, dhibaato kasta oo noo fududay. Allahayow, qofkiina dulmiyay adigaa noogu filan. Aamiin yaa rabbal caalamiin. Haddii aad ka heshay fiidiyowgan, like saar, subscribe saar channelka, commentigana wixii fikirkaaga ah noogu soo qor.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.